Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq si diiran ay culimaudiinka degmada ugu soo dhoweeyeen gudoomiyaha mu'asasada Xayaat Foundation, Sheekh Maxamed Guure Cabdi oo loo yaqaano Ustaad Guure. Waxaana si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey dhammaan culimaudiinka ku dhaqan degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn warbaahinta Jubbaland TV la hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka degmada Luuq oo si diiran ugu soo dhoweeyey eerboorka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahad iska leh. Waxaa maanta na soo gaaray gadoomiyaha mu'asasada Alxayaat ee Ustaad Guure ayaa na soo gaaray si nabad ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa safarka uu soo galay oo maanta halkan uu nagu soo gaaray degmada Luuq. Gadoomiyaha xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Maantana wuxuu soo gaaray gobolkii loogu talagalay jamciyaddan inay ka shaqayn doonto. Jamciyaddan waxaa la yidhaahdaa Alxayaat, waxayna ka shaqaysaa kobcinta iyo sare u qaadidda ee waxbarashada ayay ka shaqaysaa. Marka waxaan soo dhawaynaynaa, insha Allah, dhammaanteen dadka arkaysaan gadoomiyaha iyaga oo ayaan maanta soo dhawaynaynaa.
Dhaweynaynaa maanta garoonka degmada Luuq. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Ustaad Guure, gudoomiyaha golaha tanfiidka mu'asasada Xayaat oo degmada soo booqday.
Waxaan soo dhaweynaynaa garoonka Luuq Ganaane. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha mu'asasada Xayaat, Sheekh Maxamed Guure Cabdi oo loo garan og yahay Ustaad Guure, oo ka socda mu'asasada Xayaat Foundation ayaan ku soo dhaweynay garoonka Luuq. Ustaadka waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaadii iyo dadkaadii intaba, insha Allahu tacaala. Ustaadkana arrimihii u socday asaga ayaa noo faahfaahin doona haddii Ilaah idmo.
Gudoomiyaha mu'asasada Alxayaat, maasha Allah, ku soo dhowow degmada Luuq iyo asxaabta, maxaan ku rahay, degmada Luuq, odayaasha dhaqanka, maxaan ku rahay, iyo culamaa udiinka dhammaan ku soo dhowow. Si kal iyo laabo furan aan kugu soo dhaweynayna, maasha Allah, soo dhowow.
Ustaad Guuro, degmadaada ku soo dhowow. Aad baa laguu sugayay culummada iyo mataqaana odayaasha dhaqanka oo kuu mahadcelinaynaa. Fadhi baanu isku waraysanaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Xayaat Foundation, Sheekh Maxamed Guure Cabdi, oo faahfaahin guud ka bixiyay ujeedka safarkiisa.
Ilahi subxana wa tacala idin barakeeyo reer Luuq. Waan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad soo dhoweyseen jimciyadda Xayaat, mu'asasatu Xayaat litacliim watanmiya, oo maanta insha Allah tacaala Luuq joogta. Ustaad Guura ma aha qofka jooga, waxaa weeye waa Xayaat. Xayaat ayaa joogta. Insha Allah halkan waxaa u nimid inaan ka qabanno howlo lagu horumarinayo tacliinta iyo tanmiyada. Ilahi subxana wa tacaala reer Luuq ha barakeeyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa mu'asisiinta, dadka aasaasay mu'asasatul Xayaat oo golaha sare, qurba joog iyo qaran joogba, oo reer Luuq ay kow ka yihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqahayaa Jubbaland TV oo TV-gii deegaanka ah ama stateka, iyo dhammaan bahda saxaafadda, odayaasha, culimada deegaanka iyo mu'asisiinta ragga ah ee halkan hadda jooga ee Xayaat aasaasay. Allah yubaarik fiikum.
Cabdul Yuusuf Caabi Cabdilwadani, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Luuq Ganaane.